لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 263aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratu Saba. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay in qoladii reer Sabo inta loo nicmeeyey haddana nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen, Ilaahay nicmadii uu ugu bedelay dhibaato iyo musiibo. Ilaahay wuxuu halkan nooga sheegayaa Ibliis in uu maladii uu ka qabay bini aadamka inuu baadiyeeyo inuu ku guuleystay. Maxaa yeelay la uqwiyannahum ajmaciin uu yihi, dhammaantood waan baadiyey doonaa. Marka markii uu Nebi Aadam inta maaragtay uu waswaasiyey uu jannadii ka soo saaray, uu wuxuu arkay in bini aadamka uu wada baadiyey karo, waa uu maleeyey, marka maladiisiina waa u rumowday. Ilaahay wuxuu leeyay walaqad sadaqa, Ibliis waa rumeeyey, calayhim bini aadamka korkooda, gaal ahaan gaaladii korkooda wuu rumeeyey. Walaqad sadaqa wuu rumeeyey calayhim gaalada korkooda oo ay reer Saba ka mid yihiin. Ibliisu Ibliis ayaa rumeeyey, dannahu maladiisii ayuu ka rumeeyo, wixii uu malaynayay ayaa dhacay oo ah inuu baadiyey kara intooda badan. Dhammaantood waa baadiyeynayaa huu yidhi markii laga reebo addoommahaaga mukhlasiinta ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad sadaqa wuu rumeeyey calayhim gaalada korkooda wuxuu ku rumeeyey Ibliisu Ibliis dannahu maladiisii uu rumeeyo, waxa weeye inuu baadiyey doono raaci doonaan. Fatabacuuhu waana ay raaceen, waddadii Ibliis ayay qaadeen, macnaha sheekadiisii ayay qaateen, waa ay marka isagii ayay ku daysadeenoo waa kufriyeen. Ilaa fariiqan qeyb ma ahane oo minal, laakiin fariiqan qeyb ayaan raacin oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, qayb yar oo mu'miniinta ka mid ah ka badbaado bini aadamkan baadiyeynayaa huu yiriye, laakiin qeybtaas mu'miniinta ah waa ka badbaadeenoo Ilaahay wuu ilaaliyey, ma aysan raacin fitnadii maaragtay Ibliis. Ilaa laakiin fariiqan qeyb ma ahana oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, mu'miniinta qeyb ka mid ah, ama fariiqan qeyb oo min almu'miniina mu'miniinta ah ayaan maaragtay raacin. Waayahay, wamaa kaana ma ahaanin lahu Ibliis uma ahaanin calayhim gaalada korkooda iyo bini aadamka korkooda uguma ahaanin min sultaanin ku dirsamid iyo awoodi uma ahaanin, ilaa linaclama inaan ogaano oo macnaha muujino inaan ognahay maahane, man yu'minu dadka rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya inaan muujino, miman dadna aan ka muujino huwa asagu fi minha aakhirada xaggeeda fii shakin shaki kaga jira. Ilaahay wuxuu leeyahay Ibliis awood kale ma leh, waxuu haystana ma jirto. Waxaa Ibliis loogu salladay dadkan, annaga ayaa waxaan doonaynaa ha Alla leeyahay dadka aakhirada rumeeyey oo muuminiinta dhabta ah iyo kuwa shakiga ku jira ee aan aakhirada rumaysnayn in la isu soo bixinayo rumaysnayn, waxay doonaan oo macaasinaya macaasi adduunyada ku samaynaya, kuwaas inaan kala saarno ayaan doonaynaa oo dadka u muujino inaan ognahay Alla leeyahay. Wamaa kaana ma ahaanin lahu Ibliis calayhim dadkii korkooda uguma ahaanin min sultaanin ku dirsamid iyo awood, suldaanun awood iyo ku dirsamid, ilaa inaa laakina linaclama inaan muujino oga inaan ognahay inaan muujino ayaa Ibliis loogu salladay man yu'minu dadka rumaynaya aan muujino bilaakhirati aakhira rumaynaya, miman dadna aan ka muujino huwa asagu fi minha aakhirada xaggeeda fii shakin shaki dhexdeeda kaga sugan. Marka Ilaahay waa ogyahae dadkuu rabaa inuu u muujiyo cilmigiisa iyo ogaalkiisa. Wa rabbuka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamedow calaa kulli shayin shay kasta xafiidun alla ilaalinaya oo kor meerayo ogoo la socda wey, waxba kama faka karaan. Qul waxaa tidhaa xabiibka Maxamedohow, udcuu u yeera haddaad tihiin kufaaru Mako, aladiina kuwii u yeera zacamtum aa sheegateen min duunillaahi Ilaahay ka sokay aa sheegateen inay ilaahyaal yihiin oo ay idin anfacayaan, inay wax idin tarayaan, kuwii aa sheegateen oo asnaamtiiya u yeera.
Laa yamlikuuna mana hananayaan mithqaala daratin dhuuracso wasinkeed, wax dhuuracso la eg, wax yar oo aan xataa waxba ahaynna ma hananayaan oo ma milkinayaan. Fi samaawaati samaawaadka dhexdooda kuma milkinayaan wax yar khayr iyo shartoona, walaa fil ardi dhulka dhexdiisana kuma milkinayaan wax yar khayr iyo shar midna. Wamaa lahum ayagana uma ahaanin fiihimaa samaawaadka dhexdooda, wamaa lahum ilaahyaalka beentaana uma ahaanin fiihimaa samaawaadka dhexdooda iyo dhulka dhexdooda uguma ahaanin min shirkin wadaagitaan oo ay Ilaahay la wadaagaan uma ahaanin. Shirkad iyo qayb kuma leh, min shirkin qayb kuma lahoo Ilaahay waxba lama leh, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda midna kulama leh. Wamaa lahu Ilaahayna uma ahaanin minhum shurakadaas iyo ilaahyaasha beentaa xaggooda uguma ahaanin min dahiirin mid kaalmeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedo waxaa u yeertaa nimanka kufaaru Maka, waxaa ku tiraahdaa bal sanamyaalka caabudayseen oo ilaahyaasha ku sheegteen u yeerta oo aad tirahdeen waxbayna anfacayaan, waxaana ogaataan inaysan waxba hananayno, samaawaadka aysan waxba ku haysan, dhulka dhexdiisa aysan khayr iyo shartoona dhurcaso wasankeed lahayn. Ha wax ay leeyihiinba shar iyo dheef, dhib iyo dheef midna ma haystaan. Samaawaadka iyo dhulka dhexdoodana Ilaahay shirkad kulama ahano, wax yar oo wadaaga kulama leh. Ilaahayna ma aysa caawino. Wamaa lahu Ilaahay uma ahaanin minhum ilaahyaasha beenta xaggooda min dhahiirin mid caawiyey ugama ahaano. Ilaahay cid caawisay adduunkan dhisidiisa ama maamulkiisa ku caawisa ma jirto. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadiina ma anfacayso cindahu Ilaahay agtiisa. Waxa weeye marka ay yidhaahdeen ilaahyaalkeena noo shafeeci doono oo maalinta qiyaamo soo bixinta la sheegaya hadday run tahay ilaahyaasha aan caabudnaa noo ergeynaya, ayaa Alla wuxuu yidhi shafaacadaasi ma anfici doonto ilaa liman ruux ma ahana adina Alla uu u idnay lahu ruuxaas. Cidda shafeeci doonaahi waa cid Alla u idnay, cidda loo shafeeci doonaana waa cid Alla idnay in loo shafeeco. Xataa idaa fuzica, markii dadkii argagaxa laga qaado can quluubihim quluubtooda, waa muuminiintii iyo malaa'igtii iyo markii quluubta argagaxa laga qaado. Xataa idaa fuzica, dadkii marka argagaxa laga qaado can quluubihim quluubtooda, argagax iyo cabsidii markii laga qaado muuminiintii ayaa qaalo waxay leeyihiin muuminiintii ayagaa isku laho isweydiinaya ama malaa'igtii ku leeyihiin, labadaba waa la yidhaahdaahe, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi oo shafaacada xaggeeda Alla uu ka yiri leeyihin. Ayaga muuminiintii isweydiinayo Alla muxuu shafaacada ka yiri, ama ayagii muuminiintii malaa'igta weydiinayo shafaacada Alla muxuu ka yiriyo ma ogolaaday leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii, hadday malaa'igta wax weydiiyeen, ama qaaluu waxay leeyihiin qaybtoodii kaleo wax la weydiiyey ayaa waxay leeyihiin alxaqa, xaq ayaa Alla yidhi. Qaala Alla wuxuu yidhi alxaqa, alqowl alxaqa, hadal xaqaha Alla yidhi, oo ah shafaacadu inay fasaxan tahay muuminiinta qayb ka mid ihi ambiyada iyo shuhadada iyo dadkii oo maaragtay culummada iyo inay shafeeci doonaan, ayna u shafeeci doonaan muuminiinta kale ayaa Alla yidhi bes. Wa huwa Allana alcaliyu allihii sarreeye weeye, alkabiiru ee weyn. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, man waa kuma, man waa kuma yarzuqukum kan idin arsaaqa min asamaawaati samaawaadka xaggooda yaa idinka arsaaqa, cidda roobka soo dejisa yaa weye, wal ardi dhulka xaggeedana yaa idinka arsaaqa oo maaragtay beerihii iyo mirihii iyo nabaadkii soo bixisa. Qul waxaad tidhaahdaa jawaab kale maadaama aysa uhayn tanina qasabtay, Allahu Ilaahay baa idin arsaaqa. Cidda idin arsaaqaya oo xagga dhulka iyo cirkaba idinka arsaaqa waa Alle. Haddana kelimadan waa weydiiyo, waa kelimo nooc dacwada ka mid aho usluub fiicanoo ayagiina shaki la gelinayo. Wainaa annaga oo muslimiinta ah iyo wa iyaakum adinka gaalada ah lacalaa hudan hanuun ayaan ku sugannahay, aw fii dalaalin baadi mubiinin cad. Macnaha annaga iyo adinka qolo ayaa hanuun ku sugan, qolada kalena baadiyay ku sugan tahay wey. Waxa weye wainaa annagu lacalaa hudan hanuunaan ku sugannahay, aw fii dalaalin baadi cad aan ku sugannahay, labadaas mid. Adinkana aw iyaakum ama adinkuna lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, baadi ama hanuun. Marka midkeenna hanuunuu ku sugan yahay, midkeenna baadiyuu ku sugan yahay wey. Markaasna nabigu waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay cidda hanuunsan iyo cidda baadidaahe. Waa usluub dacwada loo gaarsiinayo, wixiyaa lala qaybsaday. Marka waxaa la rabaa ayagu inay bal soo jilcaan. Waina annaga ow iyaakum ama adinka lacalaa hudan qola ayaa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin baadi ku sugan, mubiinin cadoo qolaa hanuun ku sugan, qolada kalena baadiyay ku sugan tahay weye. Ha Waayahay, sidoo kale weli waa loo sii jilciyo, waxaa la yihi qul waxaa ku tidhaahdaa xabiibku Maxamed ahow, laa tus'aluuna, adinka laydinma weydiinayo, camaa ajramna, waxaan ku dambownay. Dembi hadduu naga dhacay, dembigaas adinka laydinma weydiinayo. Wixii muuminiinta ka dhaco dembiya waxba laynkama weydiinayo. Walaa nus'alu, adinkana annagana nalama weydiinayo, camaa tacmaluuna, waxaa samaysaan. Haddana weli waa loo sii jilcinaya hoggaanko, waxaa la leeyahay annaga nalama weydiinayo waxaa qabateen, adinkana laydinma weydiinayo dembigeen. Weliba waa loo sii jilciyo, ayagii muuminiintii dembiyaa loo tiirshay, kuwa kalena waxaa loo tiirshay waxay qabteen. Laa tus'aluuna, laydinma weydii doono, cama ajramna, wixii aan ku dambowno dembigan geysanay. Walaa nus'alu, annagana nalama weydii doono, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Saas ku dhaha layidhi. Ha, marka beriyaan idinka nahay, idinkuna beriyaan naga tihin. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, yajmacu baynana, annaga waxaa soo dhexdeena soo kulmi doona, annagiyo idinkaba, rabbunaa, rabbigeena soo kulmi doona maalinka qiyaamo. Ilaahay wuuna soo bixinayaa, dhammaanteen wuu isku kaana keenayaa, bilxaqi, xaq ayuuna ku soo kulminayaa. Hoo Ilaahay subxaanahu watacaala maya, yajmacu baynana rabbunaa soo kulmi doona bilxaq oo soo socota. Uma yaftaxu, alla wuu kala xugmi doonaa, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq ayuu ku kala xugmi doonaa. Hoo qolana naartu u diri doonaa, qolana jannadu u diri doonaa. Xaqiya alla ku kala xugmiyo, cadaaladii sidaas weeye. Qoladii caabudo adduunyada warkiisa yeeshay inuu jannada u diro xaqay u leeyihiin, qoladii adduunyada warkiisa diidoo beenisay naarta inuu u diray xaq u leeyihiin. Xaq ayaa alla ku kala xukumi doonaa. Wa huwa allana alfataaxu, waa allihii xukmin badan oo xaakima oo cadaalad ku kala xukminaya, alcaliimu, haddana og wuxuu xukminayo, aan ka jaahil ahaynoo suu raba aan iska yeelayne la socda. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, arunii itusiya, ha, aladiina kuwii itusiya, alxaqtum aada haleeshiiseen, bihi alle, shuraka ah xaalay yihiin kuwo shuraka ah, bal itusiya waxa ah alle haleeshiiseenoo sanamyaalka, bal itusiya. Ha, gacanta indhaha ii saara. Arunii itusiya aladiina kuwii alxaqtum aa haleeshiiseen bihi alle, shuraka ah xaalay yihiin kuwii shuraka ah, waxa alle haleeshiiseen oo aad alle la wadaajiseen oo aad ilaahyaalka kale ka dhigteen, bal itusiya. Ha, kallaa, ka al ka joog, yacni kumaba tusi karaan, ma leh ilaahyaal kale ma hayaan. Bal iskaba dhaafa, huwa cidda oo xaqa ahi Allahu alla weeye, alcasiizu, arrimihiisa u adagoo u qaaliba, alxakiimu, falsuuban, maamulka khalqigiisa ku falsuuban. Ha, khalqigiisa ku falsuuban waa yahay. Wamaa arsalnaaka, kuma aana dirin Nebi Maxamedow. Halkan waxaa Ilaahay uu maaragtay noo sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu jamiica alkhalqi u soo diray, oo rasuulullahi Moxamed kaafat alkhalqiga loo soo diray. Ambiyadii hore laakiin qolo kasta waxaa loo soo diri jiray nebi kasta dadkiisa. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaanan soo dirin, linnaasi, dadka kuma soo dirin, ilaa kaafatan xaalay yihiin dhammaantood maahane. Saas way fasirku. Ha, dhammaantoodaan kuu soo dirna, macnaha makhluuqa dhan. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaana soo dirin, linnaasi, dadka kumaana soo dirin, ilaa kaafatan xaalay yihiin dhammaantood maahane, oo wax kale kumaana soo dirin, dhammaantoodaan kuusoo dirna wey. Marka bashiiran, adigoo ah kii bishaaraynayaana ku soo dirno, ciddii ku rumaysa janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, adigoo digayo ciddii ku beenisa naar ugu digaya. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogo, gaar ahaan kufaaru Quraysh, nimankii reer Maka ma oga arrintaas. Weliba halkay ka ogaa lahaayeen oo inaad u digaysid saanay yeelayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormuu ahaada, haada kan, alwacdu, ballanqaadka ah, ballanqaadkan aa leedihiin cadaabaa laydinku soo dedejinaya haddaadna Ilaahay rumayn, waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, muuminiina saadiqiina, kuwa run sheegaya, goorma ballanqaadkan yahay? Raggiina muuminiinay eele gaalada waa laydin cadaabaya, waa laydin halaagaya haddaadna alla rumayn, aawe ballanqaadkan? Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaa tira xabiibka Maxamed how, lakum, adinka waxaa idin ahaaday, miicaadu yawmin, maalin ballankiis. Marka la idin halaagayo ama la idin ciqaabayo waa waqti alla og yahay. Laa tastakhiruuna, kama dib dhacaysaan, canhu, ballankaas xaggiisa, saacatan, waqti yar, walaa tastaqdimuuna, kamana hormaraysaanoo qof dalabkiis kuma xirna. Alla markuu cid halaagayo waqti go-an weeye, waqtigaas la cadaabayo qoladaasi Allah og.
Cidna inta dalbato loo soo hormarin mahayo, cidna inta dalbatana lagama dibdhigayo. Ha, laa tastaakhiruuna, kama dibdhigaysaan. Qul lakum waxaa tira, qul waxaa tirada xabiibka Maxamed, lakum idinka waxaa idii ahaaday miicaadu yawmin, maalin ballankiis, ballan alla agtiisa ka jira oo asagu ogyahay wey hawshaas. Laa tastaakhiruuna, idinku ma dib dhacaysaan, canhu maalinkaas iyo ballankaas, saacatan waqti yar. Walaa tastaqdimuuna, laa tastaakhiruuna canhu saacatan, kama dib dhacaysaan saacad waqti yar. Walaa tastaqdimuuna, kamana hormaraysaano, yacni dalabkiina ogama dib dhacaysana, hanaloo dib dhigo, dalabkiina laguma soo hormarinayo oo kama faka kartaan midna. Waayahay, waa maalinka qiyaamo. Marka maalinkaas maalinka qiyaamo weye, dalabkiina wax laguma hormarinayo, dalabkiina wax laguma dibdhigayo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina, ma rumaynayno. Ayaddan waxay aheedaa la yidhahdaa nimankii gaalada ahaa kafaaru Quraysh, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ku daaleen, intay yahuuddii ahlu kitaabka u tageen ay yidhahdeen ka warrama. Markaasay waxay u sheegeen nebiga xaqnimadkiisa. Markaasay waxay ta xanaaqeen gaaladii Quraysh, ay isla inkireenba qur-aankeeni iyo kitaabii hore o dhan. Markaasaa Ilahay noo sheegaya: Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina, ma rumay doono, bi hada kan alqur'aana ee alqur'aani qur'aanka ah, qur-aankan ma rumay doono ko weligeen. Walaa biladii kiina ma rumay doono bayna yadayhi hortiisa ahaaday, oo Tawraad iyo Injiil iyo ee bacthiga iyo soo bixinta tusinayay. Markii ay bacthigii soo weydiiyeen yahuuddii iyo ayay waxay yidhahan bacthigu waa jiraa, kitaabihiina hore o dhan waa sheegeen. Markaasay yidhahan isla tur kitaab oo dhan ba, Tawraad iyo Injiilna xataa ma rumayno. Walaa biladii kiina ma rumaynayno bayna yadayhi qur-aankan ka horreeyo Tawraad iyo Injiila, wixii bacthi iyo soo bixin iyo aakhira dhimashada kabacdi in la isu soo bixiyo sheegayo oo dhan ba ma rumaynayna yidhahan, maxaa yeele bacthigay diidan yihin. Walow taraa, Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa xaaladda ay ku jiraan qiyaamada. Walow taraa, haddaa arki lahayd qof walbow oo lala hadlow ama xabiibka Maxamed ahow, id waqti addaalimuuna daalimiinta nimanka ahoo gaalada ah mawquufuuna lasoo joojinayo cinda rabbihim rabbigooda agtooda lasoo dhoobayo lasoo taagayo, yarjicu xaaluu celinayo bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale alqowla hadalka ay isu celinayaan. Haddaa arki lahayd oo ay doodayaan oo iscanaananayaan, ayagoo iscanaananaya waa tacnaantii, haddaa arki laheed la ra'ayta amran fadiica, wax xun ayaa arki laheed, wax xun a arki laheed. Yarjicu bacduhum barkood isagoo celinaya ilaa bacdin barka kale alqowla hadalka u celinaya. Haddaad markaas arki laheed la ra'ayta amran fadiica, arrin xuna arki laheed oo naxdin leh oo murugo leh, dhibka halkaas gaaladii ku haysta. Sida hadalka iskugu celinayaanna waa tanoo yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la daciifsa jiray ee masaakiinta ahaa ee kuwa waaweyn inta u yeereen raacay ee la baadiyeeyey, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay uleeyihiin istakbaruu isla weynaaday ee madaxda ahaa ay waxay ku yidhaahdeen lowlaa antum adinku haddaadna jiri lahayn, kuwiinaan kibrey oo waaweyn oo madaxda haddaadna jiri lahayn, lakunaa waxaan ahaa lahayn adduunyada markaan joogno mu'miniina, mu'miniina noqon lahayn. Marka mu'miniin haddaan adduunyada noqonana maanta naartaan ma galneen. Marka kuwii nees waaweyn inkaan hayn ku dhacdo, adinkaana baadiyeyseen ay leeyihin. Ha, adinkaana baadiyeyseen, nebigaan rumay lahayn, qur-aankaan rumay lahayn, Ilaahay baan rumay lahayn, adinka jiritaankiina ayaa waddadii khayrka naga hor istaagteen ay leeyihin. Lowlaa antum adinku haddaadna jiri lahayn oo waddada khayrka naga hor istaagi lahayn kuwiinan madaxda ahoo kibray, lakunaa waxaan ahaan lahayn kuwiina daciifka ah mu'miniina kuwa rumeeya oo Nebi Maxamed rumeeya, qur-aankii rumeeya, xaqu la yimid rumeeya. Kuwii waaweynaa madaxda maxay ku jawaabayaan haddaba? Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaalo istakbaruu isla weynaaday ee madaxda ahaa ee wax baadiyey jiray, liladiina kuwii waxay u leeyihiin istudcifuu la daciifsaday ee masaakiinta ahaa ay waxay ku yidhaahdeen annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idin hor istaagnay can ilhudaa hanuunkii bacda id jaa'akum markuu idin yimid kabacdi miyaan idin hor istaagno xoog miyaan kaga celin? Ha maya, inta xaqi iyo khayrkii laydin yeeray idinmaanan hanjabin, idin kama hor istaagin, kaliya waxaa idiin sheegnay waana na yeesheen. Bal kuntum waxaa ahaydeen mujrimiina dembiilayaalo, adinkiinan daciifkaahi adinkaa dembiyo xumi inka buuxday, xumidii inka buuxdaana la gaalowdeen maahane, annagu inta qora idin qaadanay inkama hor istaagin hanuunka yidhaahdeen. Ha, oo ma yeeli kartaan ma idin dhihin, waa idin sheegnay waana qaadateen. Marka xumidii iyo dembigii iyo kufrigii idinka buuxay aa ku gaalowdeen. Bal kuntum mujrimiina, mujrimiina ahaydeen.
Haddana waxaa hadal celinaya kuwii daciifka ahaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday oo masaakiinta ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istakbaruu isla weynaaday ee madaxda ahaa ee wax baadiyey jiray, ay waxay ku yidhaahdeen bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana, bal iskaba dhaafe makru leyli habeenkii dhagartiisii, yacni makrukum binaa, khayaanadii aadna khiyaanayseen, fi leyli wannahaar habeenkii iyo maalinkii hagardaamadii aad nala daba taagnaydeen oo aad maaragtay aada waxa xun noo sheegayseen ayaa saddanaa can ilhudaa hanuunka naga reebay. Hanuunka waxaa naga reebay leeyihiin oo naga hor istaagay hagardaamadii har iyo habeen aan nagu wadeynay leeyihin. Bal iskaba dhaafe makruleyli habeenkii hagardaamadiisii, yacni aada idinkuna hagardaameyneyseen oo na khayaanayseen, iyo wanahaari maalinkii hagardaamadiisii, oo macnaha habeenkii iyo maalinkii aa waxa xun noo sheegayseen, macaasida na farayseen, dembiga iyo gaalnimadka noo sheegayseen, ayaa iimaanka naga hor istaagay ay leeyihiin kuwii masaakiintaasaa leh. Id waqtina aadna dhagrayseen, ta'muruunanaa aadna farayseen, an nakfura inaan gaalowno, billaahi ilaahay aan ku gaalowno, markii aadna farayseen markaasa haddaa madaxdii gaaladaa tihiin ayaa khayrka naga hor istaagteen. Markaad na farayseen an nakfura billahi ilahay inaan ku kufrino oo wanajcala lahu ilaahayna aan u yeelno andaadan kuwo la mid ahoo shuraka ah oo wax la wadaaga ilaahay inaan u yeelno, markii aadna fari jirteen markaasaad khayrka naga hor istaagteen ay yidhahdeen. Id ta'muruunanaa id waqtina aadna hagardaameyneyseen, ta'muruunanaa aadna farayseen, an nakfura inaan kufrino billahi ilahi aan ku kufrino oo wanajcala aan u yeelno lahu alle andaadan kuwa u dhigmo sanamyaal ilaahyaala aan u samaysano, markaasaa noo sheegteen, markaasaad khayrka naga hor istaagteen. Wa asaruu waa ay siraysteen, hoos ay u dhigeen kuwii madaxda ahaa iyo kuwii loo madaxda ahaa intuba, annadaamata qoomamo ayay siraysteen. Wa asaruu waxayna siraysteen kuwii madaxda ahaa iyo kuwii loo madaxda ahaa waxay siraysteen annadaamata qoomamo iyo shallayto ayay siraysteen. Lamaa waqtigii ayayna siraysteen ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen. Kuwii madaxda ahaa wax baadiyey jiray iyo kuwii kaleba fartay qaneen markay cadaabkii alla arkeen. Wa jacalnaa waxaana yeelnaa alla leeyahay al aqlaala silsilado fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda ayaan silsilado iyo katiina yeelnay, kafaruu gaaloobay. Nimankii gaalada ahaa qooraha ayaan katiinado iyo silsilado oga xirnaa alla leeyahay naarta dhexdeeda. Hal yujzawna miyaa la abaal mariyaa ayaga ilaa maa kii waxaan ahayn miyaa lagu abaal mariyaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay shaqaystaan, waxa ay samay jireen bisaa lagu abaalmarinaya. Ilaahay ma dulminayo, ilaahay ma dulminayo. Wamaa arsalnaaka nabi Maxamedow, wamaa arsalnaa dhe, wamaa arsalnaa ma aanan dirin a alla leeyahay, fii qaryatin tuulo dhexdeed kumaana dirin min nadiirin nadiiran mid diga, nebi diga hadda ka hor tuulo umaana dirin, ilaa haddii aan dirnaba cidda caqabada ku aheed oo dacwadiisa hortaagneed waa kuwan, ilaa haddaan dirnaba qaala mutrafuuha tuuladaas kuwoodii loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyay ayaa waxay lahaayeen innaa anagu bimaa kii ursiltum la idinla soo diray bihi kaas kaafiruuna kuwa ku gaaloobayana. Ilahay wuxuu leeyahay mar kastoo aan rusul soo dirsano ee aan tuulo usoo dirno, waxaa ka hor imaanaya dadka barwaaqada haysto, tujaarta iyo madaxda iyo odayaasha iyo kaabaqabiilada iyo indhaha buuxinaya, kuwaasay ahayn. Kuwaasaa hor istaagayoo lahaa rusushii ilaahay ku lahaa waxaa la idinla soo diray waa beenin. Ilaa qaala mutrafuuha kuwii loo nicmeeyey tuuladaas, yacni kuweedii loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyo aqniyadaha waxay lahayn ina anagu bimaakii ursiltum laydinla soo diray haddaad rususha tihiin bihi kaas kaafiruuna kuwo ku gaaloobaan nahay lahayn. Ha wa qaaluu waxayna yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ayagoo xoolahooda ku qiyaasaya xaqa, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee mutrafiinta waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa aktharu badan amwaalan xoolo iyo wa owlaadan caruur, wamaa naxnu annaguna ma ahaanin bimucadabiina kuwan la cadaabayo. Hadda adduunyada waa naloo nicmeeyey, hantiilayaalaan nahay, sida adduunyada nalakugu nicmeeyey oo aanan faqri iyo dhib u arkin aanan hadhowna u arkayn, nalama cadaabayo. Marka hadda adduunyada sidaan kaga fiican nahay ayaan aakhira in kaga fiicannahay ay leeyihin.
Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi Alleh: qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, la iskagama qiyaas qaadan karo. Adduunyada nicmada lagu nicmeeyey ma tusinaysa fiicankaaga. Adduunyada qof fiicanna waa la siiyaa, qof xunna waa la siiyaa. Qof fiicana faqri laga dhigaa, qof xunaa qani laga dhigaa. Marka qiyaas ma gasho. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, ina rabbi, aniga rabbigaygu, yabsudu waa ballaariyaa, arrisqa arsaaqda ayuu ballaariyaa, liman yashaau qofkuu doonuu Alla arsaaqda u ballaariyahoo hodan ka dhiga, wayaqdiru waana ciriiriyaaho ciduu doonana wuu ku ciriiriyaa. Marka qof gaala inuu u ballaariyaa dhici karta, qof muumina inuu ku ciriiriyaa dhici karta. Taasna ma tusinayso kan uu ku ciriiriya inuu necab yahay, kan uu ballaariyana inuu jecel yahay. Waa imtixaan labaduba. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogo Allah inuu ciduu doonana ku ciriiri karo, ciduu doonana u ballaari karo. Wamaa amwaalukum, haddaba xoolihiina aad ku faanaysaan, iyo walaa awlaadukum ilmihiinuba, bilatii tii ma ahan, tuqaribukum idin dhoweynayso, cindanaa annaga agteenna idin dhoweynaysa a Alla leeyahay. Intaas iga gaarsay Alla leeyahay, annaga nooma soo kiin dhoweynayso zulfaa dhawaasho. Ha hantidan iyo xoolahan aad ku faanaysaan hadhow idinma soo kiin dhoweynaysa Alle. Tuqaribukum tii idin dhoweynaysa, cindanaa annaga agteenno Allah idinma dhoweynayso zulfaa dhawaasho. Ilaa cidda dhowaanaysa waxa weeye man aamana, qofkii rumeeyey. Ilaa man ruux ma ahana aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey, iimaankii inta la yimid camila sameeyey saalixan camal wanaagsanoo waajibaadkii lagu lahaana gutay. Fa ulaa'ika kuwaas acmaashii wan wanaagsaneed la yimid iyo iimaankii, lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, labanlaabka abaalmarkiisii. Yacni waxoodii waa loo labanlaabayaa ilaa 700 oo jeer loo labanlaabo. Bimaa kii sababkiisaana loogu labanlaabayaa camiluu ay shaqaysteen, ama bimaa camiluu waxay shaqaysteena loo labanlaabayaaho waxa weeye 700 oo jeer laga gaaro, 10 ilaa bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Ha bimaa kii sababkiisaana ay ku leeyihiin camiluu ay shaqaysteen. Wahum ayaguna fi lgurufaati, qolalkii jannada ee sarsare, qolalkii sarsare ee jannada ayay aaminuuna kuwa aamina ku yihiin. Halkaasay ku aamin noqonayaanoo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa way ka nabadgelayaan. Waladiina kuwii yascawna soconaya fii aayaatina, aayadaheennan inay buriyaan kuwa u socdo gaalada ahoo aayadaheenna inay baabi'iyaan xaqa ku tuntaan kuwa u socda, mucaajiziina ayagoo isku dayaya inay baxsadaan, naga dheereeyaan oo naga fakadaan. Ha inay naga baxsadaan ayagoo isku dayaya, ama inay mucajiziina inay nacajis geliyaan ayagoo u malaynaya inay nacajis geli karaan oo qadaraya inay nacajis geli karaan. Labadaba ulaa'ika kuwaas fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna lasoo xaadirinaya, cadaabka iskeenayaan kuwaas, xaadiruuna fi lcadaab. Qul waxaa tiri xabiibku Maxamedow, aayaddan haddana tii hore oo kale macnaheedii wey, warka kasii dambeeyana loo dan leeyahay markaan. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamedow, ina rabbi, aniga rabbigaygu, yabsudu waa ballaariyaa, arrisqa arsaaqda alla ballaariya, liman yashaau ciddi uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka miduhu alla u ballaariya. Inuu muslim yahaa dhici karta, inuu gaal yahaa dhici karta, qofuu jecel yahay iyo qofuusa jeclayn u ballaari karaa. Wayaqdiru waana ciriiriyaa alla lahu qofkaasu u ciriiriyaaho, yacni liman yashaau min cibaadihi, qofkuu doono addoommadiisa ka midana alla wuu ku ciriiriyaya. Marka macnaheedu taas maahan kan loo nicmeeyo inuu alla jecel yahay, kan la ciriiriyana in alla neceb yahay macnaheedu maahan. Kan lagu ciriiriyaa dhici karta in alla jecel yahay, ha kan loo ballaariyana alla neceb yahay. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan muuminiinay, oo min shayin wax ah, waxa aad sadaqaysataan oo dadka hantidiina kaga xiriirisaan, fahuwa kaasi, fahuwa alla dhe yukhlifuhu wuu idiin bedelayaa. Wixi aad la baxdaan alla wuu idiin bedelayaa, kii alla kii idiin bedela wey. Ama maahane bedel muuqduu idinku siinayaa, ama maahane barakuu idiin gelinayaa, ajaraa la idin kaydinayaa, musiibaa la idinkaga difaacaya. Wa huwa alla khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa waxa weeye wax dadka wax arsaaqoo dhan allihii ugu khayrka badan weeye. Maxaa yeelay cid kastaahi waxa ay ku siinayso waa ay u xisaabantah, alla wuxuu ku siinayana kuma xisaabayo. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamedow, naxshuruhum gaaladii aan soo kulminayno jamiican xaalayhin dhammaan, ama yaxshuruhum alla uu soo kulminayo gaaladii ama jamiican xaalayhin dhammaan. Labadaba waa laba qiro. Uma yaquulu alla wuxuu uleeyahay, ama tii hore uma naquulu waxaan ku leenahay lilmalaa'ikati, malaa'igta alla wuxuu ku leeyahay, malaa'igtii alla wuxuu ku leeyahay gaaladii mathalan markii la keeno ee malaa'igta caabudi jira oo sheega jira inay malaa'igta caabudaan, alla sidan ula hadlaya.
Uma yaquulu alla wuxuu leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igtu wuxuu ku leeyahay: ahaaulaa'i kuwan miya iyaakum adinka kaanuu ahaayeen yacbuduuna inay idin caabudaan? Nimankan gaalada miyaa idinka malaa'igta idin caabudi jireen oo ma idinkaa sidaan farteen? Adinka miyaa raalli ku ahaydeen? Waxaa la rabaa in oo laga naxiye, alla waaba ogyahay inaan malaa'igtu rabin. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: subxaanaka, ilaah xumiyaa ka hufan tahay, anta adigu weliyunaa, annaga boqorkeeniyaa tahay, kan aan la xiriirnaa tahay, weligeennaa tahay. Ha min duunihim, waxaas la caabudaya ka sokay, waxa la caabudaya ka sokay, adigaa noo ah weligeenii. Waxa weeye annagu cid kale ma caabudno, cidna inayna caabudaan ma farno. Ha anta adigu weliyuna, kii weligeennaa ayaa tahay oo annaga ayaga noo dhexeeya, min duunihim ayaga ka sokay, kuwa la caabudaya iyo kuwa wax caabudaya intaba adigaa nooga dhow Ilaahayow. Ha waayahay, xiriir nagama dhexeeyo kuwaasi annaga, kuwa wax caabudaya annaga xiriir nagama dhexeeyo. Bal iskaba dhaafa, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna inay caabudayaan aljina, jinnigii, jinnigay caabudayeenoo jinniga fariintan faray baadilka ah, jinnigiina ku adeeceen, jinnigay ku adeeceen, shayaadiintay ku adeeceen. Marka mar haddayba adeeceen ayagoo caabudayoo kale wey. Aktharuhum intooda badanna bihim jinnigay mu'minuuna rumaysan yihiinoo waxa weeye wixii jinnigu yiraanay yidhaahday qaataan oo rumeeyaan. Ha wixii jinnigu yidhaahdo ayay rumeeyaan oo qaataan ayaa alla leeyahay jala jalaaluhu. Ama malaa'igtii hadalkoodii way la socotaa. Falyawma maantay ayaa laa yamliku ma hana doono bacdukum adinka barkiin libacdin barka kale. Haddaad gaaladii tihiin, kuwa la caabudayaahi ma hananayaan libacdin barka kale oo kuwa wax caabudaya uma hananayaan nafcan dhib, nafcan dheef, walaa daraa dhib, dhib iyo dheef waxba isuma tarayaan, mid midka kale wax u taraya ma jirto. Wanaquulu waxaana leenahu alla yidhi liladiina kuwii waxaan u leenahay dalamuu dulmiga sameeyey oo alla keyrkiis caabuday, duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeedii. Ilaahay wuxuu leeyahay dhaalimiinta naarta dhadhamiyaan leenahay, allatii naartaasoo kuntum a ahaydeen bihaa naartii tukadibuuna inaad beenisaan. Ilahay wuxuu leeyahay maanta oo maalinka qiyaamo ah barkiin barka kale uma hananayo dheef, oo dheeftu waa janno iyo shafaaco, shafaaco uma hanayaan, dhibna uma hananayaan oo cadaab uma hananayaan. Cidda wax cadaabaysa ama maaragtay wax shafaaco aqbalaysa ama wax janaynaysa alla wey. Falyawma maantay oo maalinka qiyaamo ah a alla leeyahay laa yamliku ma hananayaan bacdukum barkiin oo kuwiinii wax caabudayay ee la caabudayay libacdin barka kale oo kuwii wax caabudaya uma hananayaan nafcan dheef oo shafaaco uma hananayaan, walaa daran dhib oo cadaabida uma hananayaan, uma milkinayaan, gacanta uguma hayaan. Wanaquulu waxaana leenahay alla yihi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyo alla kayrkiis caabuday, duuquu dhadhamiyaan leenahay cadaaba naari, naarta cadaabkeedii, allatii naartaasoo kuntum a ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna inaad beeninaysaan, naartaa beeni jirteen maantay dhadhamiya ha oo gala aa laleeyahay. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa naarta inuu naga badbaadiyo, muuminiin runa naga dhiga. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.